Soo salaamnay. Salaam baanu kugu nimi. Labaadkan waa ku hambalyeynayna. Mar labaad saddexaadkan waxaan ku leeyahay xilka Ilaahay kugu asturo.
Weydinka arkaya waa saraakiishii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo salaan ugu tegay madaxweynaha cusub ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayay salaan ay u soo saareen. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu warameen xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ya asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa iyar inayn ka soo hadlo saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo salaan ugu tegay madaxweynaha cusub ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo dhowaan loo doortay madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, 5ta sane ee soo socotana hogaaminaya. Waxaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saraakiishooda ugu waaweyn iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay kulan ay ku yeesheen, iyagoo halkaa la iskaga wareysanaya xaaladda uu dalku uu marayo iyo ammaankiisaba ayaa la iskaga wareysanaya. Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay, madaxweyne, Ilaahay xilka ha kuu dhib yareeyo, Ilaahay ha kuu dhib fududeediyo, dalkaagii iyo dadku jecelba ku soo dhawo baan ku leenahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, dalkaagu way ku jecel yihiin, dadkaaguna way ku jecel yihiin. Innaga maanta waxa inoo qurux badan waa qarankeenna. Dad baa waxay moodayeen innaga siyaasadda iyo xunuftii inaga dhexaysay inaanu ishayno, laakiinse waxaanu isku nahay ayaa weyn mar waliba. Innaga waxayna deeqa waa qarankeenna. Qarankeenna aynu dhisano oo qarankeenna oo meel aynu marino ayaa inaga inoo muhiimsan. Doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday si nabadgelyo leh ayay nooga dhacday. Somaliland waxa weeyaan waa dalka Afrika ku yaala ee mar waliba ay guulaystaan mucaaridku. Mar waliba Somaliland waxaa laga guulaystaa muxaafidka. Waa doorasho dimuqraadiyada. Somaliland waa hoyga dimuqraadiyadda Geeska Afrika ee doorashada qofka iyo codku ay ka dhacaan. Beesha caalamku waxa ay weli ay la yaaban tahay doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday, sida ugu quruxda badana ay ka dhacday, sida ay mar waliba ay ugu guulaystaan mucaaridku. Way la yaabeen beesha caalamku. Somaliland waa hoyga dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Dalal badan oo Afrika ku yaala Somaliland wax ka barta. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahad noqo weeyaan. Innaga waxaa imika inoo muhiimsan qarankeena inaynu dhisano. Maanta qarankeenu halkuu taagan yahay waa laogyahay. Halka uu taagan yahay waxaa laga rabaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu kor usii qaado, uu qaranka isna meel dheer uu sii gaadhsiiyo. Intii madaxweyne ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, nin kastaaba waxbuu Somaliland kusoo kordhinayay, nin kastaaba kor buu Somaliland usii qaadayay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaheena dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay Somaliland meeqaamkay maanta ay taagan tahay waxaa lagaa rabaa, madaxweyne, in meeqaamka iyo meeqaam sare oo kalaba aad Somaliland aada sii gaadhsiiso. Maanta dalal badan oo cadowa ayaynu leenahay. Cadowgeeni qalbadii baa jabtay. Waxaanu doonaynaa cadowgeena inaad adiguna qalbadii, sida ay madaxweynayaashii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, inaad qalbadda aada u jabiso. Waa maxay haddababa waxyaabaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu xasuusnaan doono? Kow, waxaa ka mid ah inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland afar doorasho oo isi saaran uu ka qabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waana waxyaabaha lagu xasuusnaan doono madaxweyne Biixi. Madaxweyne Biixi taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland baal dahabiyuu kaga jiraa. Waxa weeyaan waa ninkii macalaa usoo halgamay Somaliland ee dagaalada usoo galay, geesi ayuu ahaa. Somaliland ku xustan waa heliyey. Shacabkiisa Jamhuuriyadda Somaliland qalbiga ayay mar walba ay ka jecel yihiin, qulubtoodana ka bixi maayo Muuse Bixi. Dadka qaar baa lahaa waxba muu qaban, laakiinse wuxuu Muuse qabtay yaa madaxweyne Somaliland soo mari doona oo qaban doona oo haba yaraatay horta ma jirto. Maanta ayaa la ammaanaya madaxweyne Muuse Bixi, shalay markuu xilka hayana lama ammaanay. War waxaan leenahay horta xukuumadda cusub waynu soo dhaweynaynaa, waynu kala shaqaynaynaa, waynu dhisaynaa. Markay qarankeenna taagan tahay kama kaftanno. War wixii inaga siyaasada inaga dhexayso, xunuufi way inaga dhexaynayo, mucaaradnimo aynu isku mucaaradayno, taasi waa siyaasadeyna, waa wax inoo yaallo weeyaan. Inay qola marka ay guulaysato, qoladii guulaysatay mucaarad lagu noqdo, wax laga sheego, wax inagu cusub maaha. Dadka qaar baa ila yaabanaa aniga markay muuqaaladayda ay daawanaya lahaayeen, Warsida waa mucaarad buu durba noqday. War mucaarad haddii aan noqday, dee qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftamo. Markay qarankayga taagan tahay daaficiisa Af iyo adinba qarankayga waan ku daafacaya, af iyo adinba qarankayga waan ku daafacaya, diyaarna waanu ahay. Marka horeba waxaan daafacaya waa qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Innaga waxaa ina deeqda Somaliland qarannimadeeda iyo jiritaankeeda ayaan mar waliba inagu aynu ku faanina. Qarankeena marka ay taagan tahay kama kaftamayno, laakiinse innaga wixiina dhex yaalla ee xanafa ee siyaasada dee waa baalahaynu iska rifayna. Laakiinse markay qaran ay maraysa sheekadu, waa la tanaasulaya, qof kastaaba wuu tanaasulaya. Marka xukuumadda cusub waxaanu leenahay soo dhawaada. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa kolley xukuumaddu marka ay dhalato xukuumaddii hore waxbay kaga duwanaanaysaa. Markaa bal weyn eegaynaa in xukuumaddii Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay wax ay ku kala duwanaadaan, bal weyn eegaynaa. Kolley dalka isbedel waa ka dhacay, kolley wax kastaa sidii hore ahaan maayaane way isbedelayaan. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwoogii ugu waaweynaa ayaa u tegey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaanay ugu tegeen in ay marka koowaad ay horta ay salaan ay usoo saaraan, marka labaad waxay ugu tegeen in ay kulan xasaasiya ay la qaataan, ay madaxweynaha ay uga waramaan xaaladda uu dalku uu maraayo iyo nabadgelyada uu dalku kusoo caanamaalay, inay uga waramaan, ay wax uga falanqeeyaan ayay madaxweynaha ay ugu tegeen. In badan horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dee in badan horta wuu soo tartamayey, in badan waa soo tartamayay, laakiinse hadda maanta madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa ka noqday. Waanu soo dhaweynaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweynihiina la shaqeeya. In madaxdeena aynu adeecno ya waa wax inagu waajiba. Madaxdeena inaynu adeecno, aynu qaadano amaradooda, waa wax inagu waajiba. Laakiinse macaarid markay noqoto, dee macaaridnimadeeni waa xaggeeni, xaggeenii bay noo ooleysaa samaydaa garan. Marka waa reer Somaliland adeer way isku duuban yihiin, quluubtoodu waa mid, mid baynu nahay. Haddii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu guulaystay, keligii muu guulaystay, laakiinse waxaa guulaystay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa guulaystay, innagoo dhan baa guulaysanay. Somaliland maanta waa u guul doorashada ka dhacday ee ku guulaystay Cabdiraxmaan Ciro, waa u guul Somaliland, waa guul usoo hooyatay weeyaan, waayo beeshii caalamka oo dhan ayaa indhaha inagu eegeysay. Marka Ilaahay wax lagu mahad celiyo weeyaan. Marka innaga waxaa inoo qiimo weyn oo inooron nabadgelyada inagu aynu kasoo calamaalnay. Nabadda wax inooga qiimo badan ma jirto. Ninna mushaareyna ma siinayee, innaga nabadeenna inoo qiimo badan. Bal waxaad in yar ila daawataan saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Taani, jananka ciidamada kale ee sarreeya gaas Dabagale, saraakiisha ciidamadii ugu waaweynad oo dhan ayaa waxay u tegeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Madaxweyne, soo salaamnay, salaam baanu kugu nimi. Labaadkan waa ku hambalyeynayna. Mar labaad saddexaadkan waxaan ku leeyahay xilka Ilaahay kugu asturo.
Weydinka arkaya waa saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo salaan ugu tegay madaxweynaha cusub ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayay salaan ay u soo saareen. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu warameen xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland yaa uu marayo ayay madaxweynaha cusub ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga warameen. Markay qarankeena taagan tahay inagu kama kaftano. Somaliland oo dhan baa guulaysatay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waa u guul. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Wadaniyo oo quraati may guulaysane, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Somaliland waxa weeyaan waa hoyga dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Somaliland mar waliba waxaa guulaysta macaaridkaa guulaysta, maxaafidka mar waliba Somaliland waa laga guulaystaa. Markaa doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday beesha caalamka way soo jiidatay in ay Somaliland noqotay lamber 1 hoyga dimuqraadiyadda Geeska Afrika ee doorashooyinka qofka iyo codku ay ka dhacaan. Beesha caalamku way u riyaaqday Somaliland. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilandna wuu soo dhow yahay. Dhowaan Somaliland waa la aqoonsanaya. Somaliland horumar weyn bay ku tallaabsatay xagga dimuqraadiyadda, hadday noqoto doorashooyinka ya ee qofka iyo codka lagu galo. Waa la yaabay Somaliland doorashadii ka dhacday. Ilaahay horta si nabadgelyo leh ayuu horta Ilaahay noogu soo dhameeyey. War dalkeenna mar waliba waynu ku faanaynaa. Dadka qaar baa moodaya markay ay qarankeena ay taagan tahay waar wixii inagu aynu isku haysanno, laakiinse waxaa ka weyn mar waliba danta qarankaa ka weyn. Innaga waxaa inoo muhiimsan waa danta qaranka. Wixii inagayna dhex yaalla ee siyaasada ee xanafi waa xalkeeda, laakiinse waxaynu ka wada simannahay Ya waa daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankaynu ka midaysannahay dhammaantiin. Wixii inagayna dhex yaalla xaggaasaynu iska dhigaynaa, qarankeenna waynu daafacaynaa. War mar waliba halkan waxaan u fadhinaa inaan qarankeenna aanu daafacno. Af iyo adinba diyaar waxaan u nahay inaan qarankeenna aanu ku difaacno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu leenahay madaxweyne, halka ay maanta ay Somaliland taagan tahay meeqaam kasii sarreeya gaadhsii. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, meeqaam sare Somaliland maanta halka ay taagan tahay sii gaadhsii meeqaam kasii sarreeya. Waana wax lagaa sugaayo adiga madaxweyne. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow dadkaagii oo ku jecel, Somaliland oo mida, dadka shacabka oo qulubtoodu midaysan, qof aan cuqudad aan hayn. Dhammaan doorashadii waa laga soo gudbay, doorashadii waa laga soo gudbay, halkaasaa layska dhigay doorashadii. Iminka waxaa loo soo jeedsanayaa danta qaranka, danta qaranka ayaa loo soo jeedsanaya. Oo qarankeena maanta waa la ogyahay ina cadow badan uu leeyahay. Somaliland maanta cadow badan bay leedahay. Cadowga badan ay leedahay Somaliland waxaa lagaga gudbayaa wadajir, in qacmaha aynu isqabsano, qarankeena aynu ka shaqaysano, aynu dhisano. Marka horeba innagaa qarankeena dhisanay, innagaa beesha caalamka gaadhsiinay sida nabadgelyada ee beesha caalamku ay mar walba ay noola joogtay, ee doorashooyinkeena dhacaya mar waliba ay ula socotay, ay uga qeyb qaadanayeen. Waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xigaa aynu ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.